Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Dhanka hoosena waa qolka supportka menopauska. Finally, finally, cashirka caawa soo gelaya. Teeriya habeen hore waa soo jiitamaya. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maxaan sidaa, maxaan sidaa? Yaa ninkii menopause ahay, maxaa gadaal nooga riixayo oo aan sidaa? Daawo Allaha ku daro. Yaa nafaqooyinka definitely shaqeeyey ee laga duceeyey aan soo gudbinaya insha Allah. Alaabta kale waxaa waaye maba sugi karna maana. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, salaan sare. Ma idin kala aqaana mogta meesha adduunka joogtiin, si guud iyo si gaarba walaalaha iigu xiran oo soo dhawaada. Waa ku faraxsanaa caawa cashirka is ready, wuuna iska soo daba dhacdhacaya. Laakiin waxaan rabaa inaan raaligelin idinka siiyo Sabtigii iyo Axaddii lasoo dhaafay oon maanta Isniinka joogno. Waa la jooga, reer dabiib badanaa fadhiye, waana idsoo wada qaban waayo. Horaa loo yiri, far kaligeed fool ma dhaqdo. Haye, soo dhawaada insha Allah. Dadka sida gaar loola shaqeeya ma soo qaba waaye, sida guud dadka iila soo xiriira maxaa u malaynay intii aan la xiriiray la xiriiray. Qolka supportka kusoo dhawaada menopauska, dib u riixista. Yaa nafaqadana idiin wado, haddaadan raadinina aniga shuqul iyo shaqa kuma lihi. Ani waa kusoo hordhigi karaa le fataq. Yaa haddaa raadisidna kheyr Allah kusiiyo, haddaadan raadinina bale ma jidho. Yaa soo dhawaada. Caadadii iyo ugxaantii iyo fibroidkii yaa iyo menopauskii iyo ciladihiisii iyo cayilkii iyo ciladaheedii wax u fiican waay. Maxaa ku diideysiin? Linka waa soo fiiri, diyaar waayo, ku dhufsale waayo, ku dhaqaaqale waa dhankiisa. Cashirkan waxaa ugu talagalay gabdhaha aan muddo dheer caado arag, il iyo dhag ay caado isku noqdeen. Fadlan soo dhadhawaada dadkaasoo iyo dadka caadada ku xanuunsado, lalabada, madax xanuunka, jir xanuunka, shaaribaha, haareedka, cayilka, calool istaaga. Ila garo, gudahana laga sheegay dhib, bannaankana indhahaadaa kuu macalinay cadibaada caadada arki karaayo. Soo dhawaada, khayri farxadda soo dhawaada. Jir haween waa gacan ku haynay tiri Soomaali, been ma aha. Adduunka kale waa aragteen aanu malaynaa, gabdhahooda waxay u diyaariyeen ama ay u barteen ama Alle u sahlayba nafaqa aad u fara badan ee caawisa fertilityga, kasoo kabto infertilityga. Infertility dadka iska dhuudhuujinayo waa ilmo la-aanta. Fertility ama fertilena waa markaa tahay diyaar. Baby magnet Ilaahay baa bixiyo, laakiin markuu bodygaaga yahay diyaar, dhaladhala ahaa, caadeen ahaa, farxad ahaa, hormoon israacsan ahaa. Marka kalena qub iyo qac, qaylo, qandho, barar, jir kuleel, afqaraar, timo daato, rafaadoo dhan see la yeelahay way dhacdaay. Jirkeena special waaye. Gacan ku hayn marka lagu leeyahay, waxaan u baahanahay haddaan su-aalaheena ka hadlo ina loo naxariisto, hadal macaana lagu dhaho. Ilaahay idankiisa Alla nolosha naguma itixaamo oo inaan qadno Alla nama bado, soo inaadan qadin. Sidoo kalena inaa full information heshid ayaan markii la joogaba, adoon waxba tabanaynin, ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin, inaa isa soo dhakhtarayso oo isa soo baarto bal meel uu arrin maraayo, maadaama annaga howlgab nagu dhaco. Annaga ragga waa ka duwanahay. Ragga waxa waaye soo digdigleynoo is arkaa, wuxuuba iska dhaadhicinaa everything is fine, Allahana uga dhiga everything okay. Laakiin yaa maryooley waa lagu dhegan yahay. Maryooley miriq miriqdeeda badan, xoogaa qaylada haddaa badisid xataa is soo jeegaray. Maxaa la kululaatay jirka boostee? Miyaa kari weyda? Miyaa kululaatay? Yaa kaftan badan aan soo dhageystay, aan soo akhristay oo guuriya badanna waa soo dhageystay, maasha Allah. Xoogaa saasoo jawigayga habi la yahay. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Faahfaahinta nafaqada waa gelaynaa. Walaalaha isla tacaalka ku raad joogo, xalay waxaan soo geliyay clip aan leeyahay qasab maha inaa isla tacaashid. Gabdho badanaa qadka soo galay, maxaa saasu dhehee, maxaa saasu dhehee? Meeqa idi waaninaya, idi dhaha waraaye, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Qasab maha inaa isla tacaashid, waa inoo soo badinaa. Gabdho badanaa dhahaayo yaa tii iga raacday Aan rabaa inaan kaaga faalloodo. Marka symptomkii haddaa aan soo geliyana waa laga soo hadlay hormoonka stage 1, 2, 3. Marka waa loo noqon doonaa insha Allah gabdhaha faahfaahinta kale ka rabo. Hayehe, ilaa kaadi hayntaada ilaa lafahaaga. Waad ogtiin dhaqaatiirta haddii caadada joogsato markii wuxuu ku cararaya lafaha ku burburaya, lafaha ku burburaya. Been maaha gabareey, lafahaaga ilaasho. Sidoo kalena maqaarkaa ku candharayo. Maqaarka iyo lafaha waxaa necessary ah ama muhiim ah lafaha. Soo candharka iyo quruxdarrada iyo qaabdarrada dhakhtarka dhag uma dhigaan, soo ogsoonow. Haye, waayo lafaha muhiimsan, sax? Gaadiidkaaga dhammaan waaye. Insha Allahu khayr. Nafaqada ay noo wado waatana hortiina taalo. Waa wax u fiican, waa arki kartiin aan malayna qolka haddaa fadhisiin, videogana waa idin soo raacina saa u aqoonsatiin. Waa wax u fiican kobcinta fertilitygaaga haddaa tahay gabdhaheena isku diyaarinaya baby, Ilaahay baa bixiya. Arrinka kale waa hagaajinta polycystic ovarian syndrome, gudaha ugxaansidaha. I mean, dhirtu magac afkay dhirka tahay, kabsar caleenba dhir waa dhirtu afkay dhirka tahay. Dhirta qaarkood islaag waa xudunta ku xiro. Qolkan haddaa member ka tahay oo isdhuudhuujinaysid, dhirtan dhabdheh, meel fiican ka taag. Caawa haddaa gadanaysidna linkeedii waa kaa hortaada yaallo, yaa lagaaga horumarin. Hadday dhammaato linka meel dhigo ama magaciibaa haysataay la carar doono insha Allah, meel kale ka doono. Badda meeshaa ka cabtid waa dhanaanaa la dhahay. Websiteyada dhan waa ka heli kartaa, laakiin aniga waxaan kuu diyaariyey Amazon link. Haye, polycystic ovarian syndrome ama PCOS waa marka ugxaanta hoggeeda biyo ugu galaan. Waa nuunahaagii mustaqbalka markuu isku dhex yaaco ka alla magan weel ukun la'aan, uur la'aan, Ilaahay baa bixiyo. Arrinka kale waa liningka makaanka ama derbiga makaanka. Gurigaaga derbiyada hadday soo dumayaan safe maha, sax? Waa carare. Marka derbiga makaanka sida markuu haysto polyps, markuu haysto scar tissue, markuu haysto endometriosis, markuu haysto fibroid, ila garo liningka makaanka ama derbiga makaanka ciladu ka jirtaa. Mar kalena inaan ka sheekaysano way dhici kartaa haddii waqti la helo insha Allah. Haddaan waxaan ka hadlaynay PMS, waa premenstrual syndrome waaye. Marka waa hordhaca xanuunaadka caadada, ama ha kugu dhacdo ama ha baaqato. Dhirtan way u fiican tahay caafimaadka, cuna, ku caba, ku ceesha. Arrinka kale waa caadada. Caadada markuu qalqalkaaga jiro, markay madaxeeda ka maagta kugu dhacayso, markay soo hormarayso, markay soo labana noqonayso, spotting period waxa loo yaqaano, ama dhiigga soo noqnoqdo, markay so heavy tahay ay badan tahay, markay iskaa tusayso ayna soo dhaafaynin, ila garo albaabka waa loogu talagalay. Dhanka kale waa hurdada. Markuu menopause jirka soo galo, hurdadaada waxa waa ila garo insomnia wax la yiraaha gabdhaha ku dhaco ama hurdo la'aan. Soo dhirtaan hurdadana way u fiican tahay. Dhanka kale relaxationka, inaa adi dhan qabowda. Waa ogtihiin menopause markuu qadka soo galo adi dhan waa kululaane, naasaa ku darara, waa soo shiiraysaa, dhiidid korka dhan, hot flashes waxay dhahaana gabdhaha lagu dharbaaxa ama heat lagugu tuuraayo. Marna waa qaboobay, qarqar bustaa rabtaa, caradii way kuu dheer tahay, cuno xumadii, dietkaaga ma saxsano. Sometimes wax badanaa jirka ka qaldamo oon lasoo koobi karin. Marka dhirtan waa jir qaboojiye, jirkay kuu qaboojinaysaa insha Allah. Arrinka kale waa xusul buruurka. Markuu caadada si fiican kuugu dhicin, gabdhaha cayilka u dhashay maahaya, gabdhaha dhuubnaanta u dhashay, laakiin markuu hormoonka ka qasmay xoogaa hilib gale xulus iyo yaa butuc butuc la noqday, weight losska u fiican tahay haddaa dhuuban tahay, laakiin ha badsanin. Arrinka kale hadda kama hadli karo, qol kale aan uga hadli doonaa, qolka hooyadii dhallaanka looga hadlaa. Intaasaa adinka idin qusaysa. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Wax allaala wixii hormoonkaaga u roon, shilinkaaga u hor. Haddaa diidda maano haa barkintaada dheerayso. Aniga dabeecadahayga waxa iska babedelay waxaa ka mid ah gabadhaan hore isku wadin, anigana inaan dhaho bye bye, ama aan kula shaqeey miyaan kula shaqeynin. Marka si fiican ii dhegeyso adoon caroonin. Meeshaan kabteydii ma aragtaa ka dhacday, kabteydii ma aragtay. Heer waxaa hadda gaaray inaan wadamo badan hoodi aan dhihin, aan u jawaabin xataa, waayo gabdhaha fadhiyo hore iskuma wadaan dadkii hore mase dadka hadda taagan. Dadka hadda taagan adoo waaninaya lagugu lalaboonaa.
So qofkii wax waaninayana waa inuu dhaho, "Okay, waana ma rabtid miya? Ahaa, nagu kala wat, sii soco siraad, ciddi iigu salaan." Ya gabdhihii hore wanay qalan jireen, qur-aanaa loo akrin jiray, sadaqaa lala bixi jiray, sida aniga laygu warramay. Waa ani Soomaaliya intaan ku barbaaray, ku guursaday, waxaana ka hadlaaya ee Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga quseeyo de ma ka faalloo kara, laakiin war laygu shubta le waa maana. Qof walboon weydiiyo intii iga horreysay haddaan weydiiyo, waxaa layidhi gabdhihii hore kol baadiye loo diro iyo carragidis iyo caanaysi. Waa ogtaa, markaa caanaysatid waa fuuqbaxe, markaa fuuqbaxdidna cudur calooloo ka bilaabmaa. Caafimaadka isa saxo, qashinkii hore, dacartii iyo wixii markay kaa baxaan, adiga dhan waxaa noqonaya waa bibiibee, sax? Hormoonkana markaa nadiif tahay muxuu sameeyaa? Wuu isa saxaa. Waanada way naga dhexaysaa si guud iyo si gaar. Dhageyso sida ugu fiican ee hormoonka loo saxa waaye, sax? Okay, arrinka kale, sadaqada. Sadaqa maxaa la yidhi? Ilaahu ka dhigtii wadii geeri furato. Sadaqada aaday uga fiican tahay nolosha, ehelka, waalidka, intii dhimatay, intii nool, muraadyada, caafimaadka, cimriga, wax kasta. Dadka hadda jooga waa bakiiliin. Assalaamu calaykum dadaan kaa qaadeen, assalaamu calaykum adoo dhaha, miyaa taqaanaa? Dhufug dhufug dhufug. Waryaa islaan ummadaanoo kala arkay, qofka adoon aqooninaa la yidhaahdaa, "Assalaamu calaykum, see tahay, ma fiicanta?" "Alxamdulilah." "Haye, macsalaamo." Intaas yaroo lees marxabeenayo, Ilaahay loo xamdinayo, waa astaanta dadka Islaamka lagu yaqaana, sax? Waa la xirxiran yahay, waxa waa hadalka kama soo baxay. Alloo yaraa yaa yidhahda TikTok ha lagaa soo qabta daaqada, gagagagagagagaga, diyaarad soo degaysaa umalaysaa. Danahaada ka hadal haddii la yidhahdana, no. Dhakhtarada oo tag, no. Qur-aan isi saar, maya. Nafaqadan gado, maya. Iga duw ala dhahaa arrinkaas, iga duw, ma fahmin aniga. Soo dhawaada. Isku roon iska noqo. Danahaaga haddaadan u roonaanin, I don't know goora u roonaanaysid. Fadlan wixii lagu yidhaha waxaanaa kuu roon doono. Haddaan kula shaqeeya, of course linkiga ku horyaal. Haddaan kula shaqeynina, taladiyaa ku hortaalo, talawaatii Ilaahay, wax kuu roon raadso. Haye, soo dhawaada. Haddaan la kala roonaaninay tiri Soomaali, roob ma do-o. Gurigaaga iyo gasahaaga waa guri adduunyo, Ilaahay baa lehe. Fiiri macaamilkaaga, dabeecadaada, farxadaada, baarinimadaada, qaas ahaan gabdhaha nolosha rabo, awlaada rabo, taranka rabo, barakada rabo. Haddaa tahay, Allaha nagu ammaansada owlaadda, maskax degan iyo jir caafimaad qaba iyo guri baby lagu dhex korsan karay. Noloshaada waa inay ready noqotaa. Niyeyso, believe me, niyadda way shaqeysaa. Niyeyso, Ilaahay cidu kaama xigto, wax kheyr leh niyeyso, Allahana kuu sahlo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Dhanka hoose insha Allah faahfaahintii ayaa idiin soo gelayso, jadwalaa la socdo, fiidiyooyadii taariixa la baxaya iyo maanta, listigii hormoonka, linkii nafaqadan, haye, malabyadii fertilityga, adduunya oo dhana caawis daba socoto iyo faahfaahin idiin qaasa. Waa idin fasaxaa. Qolka Xaaji Maceyna ka warqaba. Isla right now markaan soo deynayo nafaqadan waxaa idiin soo geli doono ciwaankii soo gal insha Allah, isoo qabo. Intiina hartay waaya, intiina kale waaba kala warqaadnay. Channelka haddaa fadhisid, nambaradaanaan caawa fadhiya, waa kaaga soo jawaabaya insha Allah. Haddaad rabtid dabiibii dadaal inaad si qaasa u ballansato. Haddaadan ballansanaynin, dhiirigelintaan la soco, dhakhtar oo tag, isa soo baar, hormoonkaaga dhan soo baar. Haddii jucjuucuu jiro, hadda fadhi kuuma yaallo, Ilaahayna bari, dheefna raadso. Waa iga talo, haddaa iga qaadanaysid talo waatii Ilaaheeye. Maxaa kuu soo haray? Menopause. Menopause meeluu soo galay ama menopause meeluu soo galay, waxaa layidhi meel libaax soo galay lo ma joogayso, meel menopause soo galay caado ma joogayso. Waxaa ka fali laheed adaan kuu soo celiyey, indhaha ka fiiri laheedaa, faraha ka qaadi laheedaa, sabar Alla kaa siiyayaa, xeydxeyda laheedaa, tafaxeyda laheedaa, aday ku jirtaa. Waxaan ku dhihi lahaa haddaa u jaan qaadayso dhuudhuujinta caafimaadkaaga, koo duceyso, wixii kuu khayr Allah ku siiyo. Midda kale, xisaabtan, isku roon inaa noqoto ma laga maarmo, oo isku roonaato, waqtiga iskugu roonaato, Allah kuu sahlo, Allah kuu aqbalo, ducada iskugu roonaato, daryeelka iskugu roonaato. Waayo arrinkan waa arrin u baahan effort ama tabar u baahan. Ani waa iga talo, intiina i dhegaysato khayr Allah i siiyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Qolka aan ku nasanayna caawa waa qolka supportka menopauska. Cashirkan Adinkoo idin quseeyaa. Waa cashirkii layga sugaayay ee dhuudhuujinta, dib u celinta isdardarka menopauska. Nafaqadan insha Allah caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Gabar uurle ma taabato, gabar uurle ma taabato. Fadlan ogow, waa dadka caadada saxaayo, ugxaanta korinayo, baabi'inayo burooyinka, lininka makaanka nadiifinayo, weydi kaasaa. Okay, symptomka menopauskana jirka kala dagaalamayo, si markaas jirkaaga uu vital u noqdo, uu gadaal u bilaabo inay caadada isa saxdo insha Allah si dabiiciya, ugxaanta kuu korto, dhaladhaladaada, dareenkaaga, cayilkaaga, waxaaga dhan inay isa saxaan. Marka waa qaadan kartaa maalin walba, laakiin xilligii caadada kuu soo noqoto haddaa qaadato oo de caado maxaa kaa galay isa soo dardarto, gadaal ugu deg, wixii kaa dhammaamaya way kuu yaalaan. Marmaraa la waayaa, qaas ahaan linkigan nafaqadan organiga ah marmaraa la waayaa. Soo haddaa laba bac camal ka gada karti, ka gado insha Allah, si xoogaa kuu hayso. Linkigana meel fiican dhigo, qaas ahaan gaar ahaan markay caadadaada isa saxdo. Wax caadada kuu saxay saaxiibkaaga soko waaye. Haye, anigana saaxiibkaaga kora ahay maana. Maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaa idinka codsanayaa insha Allah haddaad joogtaan caawa qadka reer Dabiibo inaad soo qaadataan kaarka aan leeyahay. Waxaan ahay online, mar dhow soo geli doonaa qolka xaajiyadda, adeeguu daba socdaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhanka channelka haddaa fadhisiine, nambarada hortiina soo galo, fartiin cod ah adoo iskaa baraayo ama iskay baraayo, magacaaga, da'daada, dantaada iska reeb. Free markaa noqdaa kuu soo jawaaba ama firaaqa markaa helo. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaalihii oo guuriyada soo dirsaday ee dabiibka u hagaagay, keligiinaan program idiin cilaaminaya saan oo guuriyadiina idinlala qaybsado, walaalahuna ay idinla qaybsadaan. Intii ducaa idinku kabaysana insha Allah ay soo daba dhigto. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Fadlan mar walba Ilaahay u mahadiya, Ilaahay u shukriya in dabiibkaagii iyo dadaalkaagii Ilaahay kula garab galay. Maasha Allah, gabdhaha qaar xataa waxay leeyihin Xaaji Macow way u hagaagtay, meeshii laga rabay maanta wuu soo istaagay. Haye, wax walba waxaaba ka daranba niyad jabka ka yimaado hormoon qalqalka. Marka qalbiyada Allaha noo hagaajiyo, Ilaahay waa kurba fayde. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligaayo, sida gaarka sida guud, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhanka qaybta hoose ee qolka dhudhuujinta saboodka menopauska waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhanka channelkana salaan sare, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.